Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a booqashada dhulgariirka dhalisay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo dalkaasi Israa'iil iyo kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda kala duwan ee dalkaasi Israa'iil, isagoo oo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tegay baarlamaanka dalkaasi Israa'iil ee Knessetka, halkaasi oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey, maamuuskii ugu sarreeyeyna halkaasi loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, iyadoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo muusigii qaranka loo tumaya halkaasi laga taagay. Iyo sida oo kale madaxweynaha Somaliland oo kulamada ula yeeshay madaxda dalkaasi Israa'iil iyo heshiisyada hadda ay kala saxeexdeen Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil, kuwaasi oo iskugu jira xagga difaaca, xagga maaliyadda iyo markaasi labada qodob oo ah kuwa ugu muhiimsan xagga maaliyadda, baananka Somaliland oo baananka caalamka markaasi la shaqayn doona, nidaamkii Swift codeka oo markaasi Somaliland ay heli doonto koodh u gaara, iyo gumaysigii uu ina geelaha Jabuuti ku hayay Somaliland oo hadda markaasi ay ka madax banaanoon doonaan ganacsatada Somaliland, kaasi oo markaasi uu cagta hoosteeda ku hayay kuna garaaci jiray xukuumadda Somaliland inay la dagaalamaan ganacsatada Somaliland ina geelahaasi Jabuuti. Hadda waa laga xoroobay. Nidaamka caalamiga ee baananka Somaliland ayay hadda la jaan qaadaysaa, iyadoo halkaasi Israa'iil u fududayn doonta. Sida oo kale xagga difaaca ayaa waxaa hadda ay Israa'iil iyo Somaliland kala saxeexdeen heshiis ballaadhan oo xagga difaaca, kaasi oo markaasi taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland iyo markaasi ciidamada dalkaasi Israa'iil ay maanta qalinka ku duugeen. Waxaana hadda ay Israa'iil ku xidhi doonta ku xidhaysaa markaasi nidaamka difaaca cirka, dhulka, badda, dhan walba markaasi oo markaa Somaliland xuduudaheeda ah. Iyo kooxii huwanta oo jiif iyo joogba diiday oo markaasi sheegeen iyaga lagu soo socdo, sas bay ka qaadeen xalay markii ay arkeen ra-iisul wasaare Netanyahu oo markaasi maabka Somaliland gacanta ku haya, halkaasi oo fartiisu ku hayay markaa Laascaanood halka ay dhacdo. Waxaana markaasi ay tilmaansadeen, sida markaasi laga turjuntay wixii halkaasi markaasi ay ku falaqeynayeen Cirro, inay ahayd markaa in gobolkaasi Sool uu yahay ka argagixisada wucda u ah iyo markaa qolyaha Somaliland diidka ah ee markaa iskugu jira Al-Shabaabta, Ictisaamta, waxaa halkaa isku urursaday ee markaa 4-tii ilaa 5-tii sannadood ee Somaliland ugu dambeeyey la dagaalamayay, kaasi oo nidaamka argagixisada koriya ee Muqdisho fadhiya halkaasi ay ku naasnuujinayeen. Haddaba dhinaca kale waxaa hadda aan idiin hayaa iyagana xogo dhaareeda oo markaasi la sheegayo hubka casriga ah ee markaasi Israel ay hadda Somaliland u keeni doonto, kaasi oo Afrikaba aan oolin, dhammaan dhowr iyo 50-ka dal ee Afrika hub aan oolin oo casriya oo markaasi hadda la sheegay inay Israa'iil u keenaysa Somaliland, taasi oo sas uu ka qaaday markaasi ninka hor joogaha ka ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale Turkidii, Masaaridii, Qadariyiintii iyo wixii nacab ku ahaa jiritaanka Somaliland oo hadda ku jira aan ooye albaabka iyo xidha, oo ay sheegayaan hadda inaanu afkii uu juuqda gabay, laakiinse filinka waxay u bedelayaan inay gacanta shanaad ka dagaalamaan. Kooxaha Ictisaamta ee markaa ku shaqaysta kitaabka ayaa hadda la sheegayaa inay doonayaan inay activate gareeyaan oo markaa lacagaha u bilaabaan si ay markaa u noqdaan qolyo lagu soo biimaynayo inay qarankooga la dagaalamaan Somaliland, kuwaasi oo intii loo dulqaadanayay loo dulqaatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya igu soo carar maaha Somaliland. Israa'iil ayay markaasi gacmaha is haystaan. Argagixisada iyo kooxaha markaa lasoo adeegsanayo waxaa la sheegayaa inay khatar weyn ay markaas soo wajihi doonaan, halka ay markaasi kasoo hanjabayaanna lagu aamusiin doono oo lagu salaami doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka.
Waxaa 24-kii saacadood ee ugu dambeysay dhammaan warbaahinta caalamka haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashada taariikhiga ee uu ku tegay dalkaasi Israa'iil, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda kala duwan ee dalkaasi Israa'iil, oo markaasi uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu, iyo markaas sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil Gideon Saar, iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Sidoo kale waxa uu markaasi hadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi xadhigga ka jaray safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso dalkaasi Israa'iil ee magaalada Qudus, halkaasi oo sidoo oo kale maantana uu booqasho ku tegey baarlamaanka dalkaasi Israa'iil ee Knessetka, halkaasi oo ka jeediyey khudbad markaasi taariikhi ah, iyadoo sidoo kale markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweynta loo sameeyey meeqaamkii ugu sarreeyey oo markaasi Knessetka maanta loogu soo dhoweeyey, oo calankii Somaliland iyo calankii Israa'iil oo halkaasi la suday, muusiga Somaliland ee markaa "Sama kuwaar sama kuwaar" oo markaa Israa'iiliyiintu ay tumayeen, calankii Somalilandna markaasi halkaasi birta laga sudhay oo calanka Israa'iil ay iska garababanayeen. Tan ayaa markaasi waxay Israa'iil u muujisay Somaliland inay tahay qaran jira oo caalamka ka mid ah qaramadiis, kaasi oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa cagta hoosteeda ay geliyeen qaar markaa Islaam sheeganaya, qaar kaloo Carab sheeganaya, oo Somaliland ay markaa 35 sano ama 65 sannadoodba ay isku dayeysay markaa inay ka dhaadhiciso qadiyadeeda oo dal ahaan inay u aqoonsadaan ay ka baryeysay, kuwaasina markaa nacayb ay u qabaan darteed oo cagta hoostooda ugu hayeen. Waxaana uu ra-iisul wasaare Netanyahu sheegay Somaliland iyo Israa'iil in ay wadaagaan markaasi in ay dad doonaya inay noolaadaan oo xaq iyo xuquuq u leh noloshooda inay hirgeliyaan, oo loo diidan yahay oo lala dagaalamayo oo markaasi cagta hoosteeda la geliye la doonayo. Taasi ayaan aragnay buu yidhi, waana sababtaan ugu naxnay buu yidhi, markaasi aanu inaan taageero siino, aanu had iyo jeer u door bidno dadka reer Somaliland ee markaas wuxuu yidhi la cadaadinayo. Taasi ayaana keentay inaanu hiil iyo hooba garab siina buu yidhi, waayo isku astaamo ayaan nahayo, yacni waxaa argagixisiiyo moogtay dee qolyo moogtay dowladda jira xasadka ay ku yihiin buu yidhi jiritaanka iyaga ayaana mideeyey, oo markaa laba dal oo inays aqoonsadaan iyagu oo istixgeliyaan ayay markaasi hadda aanu go'aansanay buu yidhi. Waxa uu sheegay hiil iyo hooba in dhinaca militariga, dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca markaasi beeraha, dhinaca biyaha, dhinaca walba Somaliland ay iska caawin doonaan. Laakiin heshiisyada ballaadhan ee labada dal ay galeen laba qodob ayaa ugu muhiimsan oo markaasi hadda Somaliland baahi weyn ay u qabtaa. Midda koobaad ayaa waxay tahay xagga maaliyadda. Imikada haddaad istiraahdid alaab yar ka soo iibso, online ku iibso, haddaad istiraahdid, wax kale iska daayo, oodoo Hargeysa jooga ayaanad karaynin inaad markaa alaabta caalamka lagu iibinayo aad lacagtaas online ka dirtid, aad alaabtaasi iibsatid, waayo waxa ay tahay markaasi mid dee dhibaatooyinka cagta hoosteeda la geliyey ee lagu caburinayo Somaliland jiritaankeeda, iyadoo qowleysato kalena ay ka dhex dilaacday oo ina geelaha Jabuuti oo kale isagaa lasii maraa, lacagahoo dhan Jabuuti baa la geeyaa, halkaasaa markaa baankaasaa ku shubtaa ganacsatadu, ina geela percentage buu ka qaataa, kuu doonana markaas wuu caburiyaa, kuu doonana wuu cagajuuleeyaa, kuu doonana wuxuu ku yidhahdaa orodoo madaxweynahaga la dagaalan, sidii dee ku dhacday Muuse Bixi oo kale oo ganacsato badan lagu soo jiheeyey, had iyo jeer ku karbaasho Somaliland moogta tan iyo madaxweyne Cigaal waqtigiisii uu adeegsanayay. Marka waxaad ogtaa nidaamka finance waa ta baahida ugu weyn ay u qabaan reer Somaliland, oo markaasi haldoorkooga iyo ganacsatadoodii ah inay xorriyad helaan oo ay nidaam banki isagoo Hargeysa fadhiya ninka ganacsatadii lacagtiisa toos u diri karo, isagoo markaa international bankiska sii marinaya oo toos alaabihiisa halkaa ugu iibsan karayo. Yacni sidaasi ayaa markaa hadda qodobka koowaad ee Israa'iil ay ka caawinaysa Somaliland ay tahay, iyadoo nidaamka Swiftiga ee caalamiga ay Somaliland u fududeynayso. Waxaad ogaataa xagga maalgashigana ilaa 200 oo shirkadood ayuu markaa madaxweyne Cir la yeeshay maalqabeennada Israa'iil. Waxaad ogaataa Maraykan oo dhan cidda shirkadaha ugu waaweyn iyo cidda moogtay IT-ga haysata, mobilka aynu ka hadlayno, YouTube-kaas ka daawanayno, shirkadaha adduunka ugu waaweyne, Google-ka, kulli wada Israa'iiliin baa leh. Imanka 90% shirkadaha Maraykanka kulli waa Israa'iiliyiin. Internetka aynu isticmaalayno, Facebooka, YouTube-ka, waxaad arkay sidoo dhan wada Israa'iiliyiin baa leh. Hadda waxay ku ballan qaaday inay ka caawinayso Somaliland, ka caawin doonto xagga maaliyadda iyo markaasi bankinka iyo shirkadaha, iyo sidoo kale xaggii militariga oo la ogyahay in technologyga casriga ah oo moogta iyo nidaamka daimka hore maray ee qofka codkaaga ayaa moogtahay inta lasoo geliyo gebigiisaba ai ayaa lasoo raadinaya halkaad joogtid, deedna qofkii.
Dee moogtay xagga argagixisada ama dee moogtay dee la raadinayay, isagoo warba iska hayn ayuuba xabad daroona loo soo diraya. Halkuu fadhiyo isagoo ka garab fadhiya aan lala seegaynin, halkuu kaasi joogaa moogtay lagu aamusiinaya. Marka technology halkaasuu maraya. Markaa guul ayay u tahay Somaliland.